Waxaan rabnaa inaan tusno dadka badanaa waxay jecel yihiin inay dhaqdaan xoolaha oo si casriyaysan ay u dhaqdaan. Waagii hore xoolihii waa la raaci jiray. Marka hadda maanta waxaan rabnaa calafyadii aan xoolihii daraad aan idin soo bandhignay oo aan u beernay, ku baahitirnay oon baahidooda ku daboolnay. Waxay ogaanayaan intaysan xoolaha bilaabin sidii ay u doori lahaayeen, ay u beeri lahaayeen, iyo hectar haddii ama dhul nin haysta sida ugu faa'iidaysan lahay ayadoo drip irrigationka ah. Marka kuwaasoo dhan waxaan rabnaa inaan uga hadalno oon dadkeena aan u sharaxno saddex calaf oo ku habboon oo la siiyo oo dadka raba inay xanaaneeyaan xoolaha, ee ku habboon cimilada Soomaaliya, u adkeysan kara roobyarida iyo abaarta. Marka saddexdaas calaf oo anagana aan dooranay aan rabaa dadkaaga inaan u dooro, ayaga aan tuso iyo waxtarkooda iyo siday u kala roon yihiin. Waxaan rabaa inaan idin sharxa saddex calaf oo anagana noo beeran oo ku habboon, aan tijaabinay, aan aragnay waxqabadkooda iyo waxtarkooda. Midka koowaad waa Mulaata 2. Waa asana calaf oo u adkeysan kara cimilada iyo cayayaanada arahoo kale ama dhulka kulul oo kale zaaid ayuu u anfacaa. Waa coos haddana ku baxa 3 bilood, waa haddana jaranaysaa 90 ilaa iyo 60 beri. Marka labaad waxaa jaranaysaa 55 ilaa iyo 50, waa jaran kartaa. Marka 45 ilaa iyo 50 waa marka labaad coos ku habboon inuu qofka oo xoolaha dhaqanayo oo anfacayo. Tiinkiisa 14 ilaa iyo 18, xoolaha ma dhibaayo, wuu jilicsan yahay, dheefshiidka xoolahana wuu uroon yahay, taasoo ka dhigaysa sanadkii aad heshid cunno kugu filan. Cooskaas wuxuu adkeysan karaa abaarahoo kale, xididkiisa wuxuu gaaraa ilaa iyo gunta hoose, taasoo ka dhigaysa mar walba inuu iska ahaado cagaar ama doog, adna uu ku siiyo cunno kugu filan xoolahaaga. Lahaa intaad xoolaha aad bilaabin waa inaad aad diyaarisaa dhulkii aad ugu beeri laheeda calafka xoolaha. Kadib cunadood markaa haysatid, waxaad haysataa xoolihii, markaasi waad ku dhiirin kartaa oo markaas waad dhaqaalayn kartaa. Haddii calafkii ay xoolihii cuni lahay aad u diyaarinin, ma diyaarin kartid, waayo xoolihii markaasi jeebkaagi ay dhibaato ku noqonaysaa in qarash badan oo kaa baxa, xoolihiina neefkiina uusan dhargin. Laakiin markaad 1 hektar ama ka badan aad u diyaarisid, waxaad helaysaa fursad xoolahaaga aad ku naaxi kartid. Waxaa fursad badan kugu banaan inaad markaasi aad noqotid nin ganacsada oo ka ganacsada xoolaha eena naaxiya. Anagoon haysano dhulkaas oo 1 hektar si modern ah ama si hab casri ah. Horta marka koowaad hektarka waa 100 mitir oo isku weer ah.